Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeenii shanaad ee maanta. Maanta waxaan uga hadlaynaa darsigeena oo topickiisu uu yahay tuple iyo set in Python wax loo isticmaalo. Sidaad ogtihiinba, waxaan soo marnay sida list ayaan soo marnay. Waxaan isticmaalaynay list. Markaan soo maraynay, waxaan soo isticmaalnay square bracket ayaan soo isticmaalnay. Waxaa kaloo suurtagal ahayd markaa lista aan maraynay waxaa la yidhaahdo muujiye ama muujiye ayaa isticmaalaynay ama index. Tuple markii la joogo iyo lista waa isku mid, aad bay isugu dhow yihiin, laakiinse farqiga u dhexeeya ayay waxay tahay markii list la joogo valuega ama number ama magac wuxuu ahaadaba waad bedeli kartaa, laakiinse markii tuple markii la joogo ma bedeli kartid valuega. Number ha ahaado ama magac ha ahaado, ma bedeli kartid. Waa immutable waaye. Waxaa loola jeedaa lama bedeli karo valuega. Markaa soo maraynay list waa bedeli karnay valuega. Marka farqigaas ayaa u dhexeeyo. In tuple markaa joogtid wax value ah ma bedeli kartid. Farqiga kale oo u dhexeeya ayaa waxay tahay list markaan soo maraynay waxaan isticmaalaynay square bracket, laakiinse markaan joogno tuple waxaan isticmaalaynaa round bracket ayaan isticmaalaynaa. Marka aan gudagalno. Marka waxaan leenahay tup aan soo gaabinay tuple is equal ayaan leenahay open round bracket. Marka waxaan leenahay 22 comma 23 comma 44 comma 55 comma 66 noo xir, enter ayaad leedahay. Hadda marka aan soo bandhigno tup, anoo soo bandhigtay. Marka su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, markaan soo maraynay list waan isticmaali karnay waxaa loo yaqaano muujiye. Sidaasi la mid ah ma isticmaali karnaa tuple markaan joogno? Muujiye ma isticmaali karnaa ama list ma isticmaali karnaa? Aan tijaabino. Waxaan leenahay tup. Ha, waan isticmaali karnaa. Marka aan isku dayno inaan bedeli karno, sababtoo waxaa la dhahay tuple markaad joogtid valuega lama bedeli karo ayaa la dhahay. Marka in la bedeli karo in kale aan xaqiijino. Marka waxaan leenahay tup index number one amal ayaan rabnaa inaan bedelno is equal. Waad ujeedaa, wuxuu leeyahay "Object does not support item assignment." Marka waxaa loola jeedaa lama bedeli karo. Marka tuple aad joogto waxa waaye value waxa waaye immutable waaye, lama bedeli karo. Farqigaas ayaa u dhexeeya. Farqii koowaad, markaa list aan soo maraynay waxaan isticmaalaynay square bracket. Tuple markaan joogno waxaan isticmaalaynaa round bracket. In tuple markaad joogto valuega lama bedeli karo, number ahaado ama magac ahaado lama bedeli karo. Markii list aad joogto waad bedeli kartaa. Maxay iskugu mid ka yihiin? Waxay isku mid ku yihiin waxa la yiraahdo, yacni waxay isku mid ku yihiin muujiye. Waad isticmaali kartaa markaan soo marayn, markaa isticmaalayso list, markaa isticmaalayso muujiye waad isticmaali kartaa. In tuple markaa soo maraysidna waad isticmaali kartaa muujiye ama index. Marka aan u gudubno waxa la yiraahdo set. As a mathematical set waxaa loo yaqaanaa collection of elements, elementyo oo laysku keenay, number ha ahaadaan waxay ahaadaanba laysku keenay ayay noqonayaan. Waa collection of unique element, elementyo gaar ah oo laysku keenay ay noqonayaan. Set markii la joogo waxay u eg tahay, markii la isticmaalayo waxay u eg yihiin yacni sidii oo list iyo tuple ama ayay u eg yihiin, laakiin totally way ka duwan tahay. Iyadana aan tijaabino. Waxaan leenahay s ayaan leenahay, soo gaabsanay set ama. Marka in s waxaan isticmaalaynaa, markaan soo maranay list waxaan soo isticmaalnay sidaan soo sheegnayba square bracket. Tuple waxaan isticmaalnay round bracket. S maxaad u malaynaysaa ama set maxaa u malaynaysaa inaan isticmaalayno? Waxaan isticmaalaynaa set markaan joogno curly bracket ayaan isticmaalaynaa. Marka any value meesha waad gelin karta. Waxaad leedahay 12 comma 4 comma 5 comma 66 comma 77 comma 99 close. Marka maxaa u malaynaysaa inay noo soo baxayso haddii s aan dhahno oo enter aan dhahno? Maxaad u malaynaysaa inay noo soo baxayso? Waan ogahay waxaad ka fikraysaa waxaa soo baxayso isla inta anaga aan gelinay oo kor aan kusoo qeexnay, 12, 4, 5, 66, 77, 99 ayaad filaysaa, laakiinse way ka duwan tahay. Aan baroobayno. Waxaan leenahay s enter. Waad ujeedaa kor waxaan soo numberka ugu horeeya kor waxa waaye 12 waaye, afar ayaa ku xigto, shan waaye, 66, 77, 99.
Markaa soo bandhignay, waad ujeedaa, 66 ayuu leeyahay, 99, 4, 5, 12, 77. Marka sida aan u qornay ma aha, si ka duwan ayay noo soo bandhig. Taasna waxay u caddaynaysaa set inaysan la mid ahayn tuple ama list, inay ka duwan tahay. In set haddii aa isticmaaliso, waxay soo bandhigaysaa as random, sidii aa u qortay ma si ka duwan oo random ah ayay usoo bandhigaysaa oo aan isku toosnayn. Marka markaan joogno set, ma isticmaali karnaa sidii insert, delete, remove oo aan horey usoo isticmaalnay? Haddii number aan rabno inaan meesha ka saarno, intaas ma isticmaali karnaa? Aan fiirino s waan isticmaali karnaa intaas oo dhan. Haddaan rabno inaan number aan kusoo darno, waan ku dari karnaa. Wax walba aan isticmaali karnaa. Tuple ma isticmaali karnaa sidoo kale? Waan fiirinaynaa tab. In tuple keliya waxaan haysanaa laba function, count iyo index. Count horey maanan usoo isticmaalin. Count markaa la isticmaalayo, markaad joogto tuple, tusaale haddii aan haysano numbero, hal number ayaa wuxuu soo laabtay saddex mar ama afar mar ayuu soo laabtay. Count marka waxaan isticmaalaynaa numberkaas intaas mar soo laabtay ayaad gelinaysaa, waxay kuu soo bandhigaysaa inta mar ee numberkaas uu soo laablaabtay. Marka waxaan leenahay tab dot, marka numberka intaas mar oo soo laabtay waxa waaye 22 waaye. Marka markay saan tahay, waxaan leenahay tab dot count. Marka halkan ayaan waxaan kasoo mention garaynaynaa. No, waxaan rabnaa inaan isticmaalo round bracket, inaan isticmaalno waan ilownay. Tab dot waxaan leenahay count. Count hadday kuusoo bixi weyso, control ayaa taabanaysa haddii listan kuusoo bixi waayo. Enter. Marka waxaad leedahay open. Marka wuxuu leeyahay 22 waxay soo laablaabatay saddex mar ayay soo laabatay. Walaalayaal, maanta casharkan halkaas ayuu ku egyahay. Haddaad ka heshay, like, subscribe. Wixii tale tusaalooyin ahna waad iisoo gudbin kartaan, as a comment ayaadna iigu soo gudbin kartaan, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.